Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka laga soo tago waxyaalaha warbaahinta ay waday ee ah wuu faraxsanaa, wuu qoslayay Sid Cali, xabsi kumaba jiraba dadka qaarkiisoo dhahaya oo bal ku dhaaranaya, saliiddaasoo marsanaa, dharkiisa way feereysnaayeen. Yacni halkaa marka aan laga soo tagna taa, sidaasoo kale aan ka tagno aabbaha wuu oynaayey, wuu murugeysnaa iyo wixii la midka ah, hal mar arrimo maangal ah bal aan isdul taagno oo kiiskan ka soo baxaya. Number one, ugu horreyn waxaa muuqata hadallada abukaataha iyo hadallada Sid Cali labadoodaba inay aad iyo aad iyo aad isu dhaafsan yihiin. Marka aad fiiriso videogii ugu dambeeyey ee liveka laga soo duubay, kii ka horreeyey iyo kii kasii horreeyey, saddexda mar ama afarta mar inta mar ee maxkamadda la saaray, gaar ahaan meesha uu ku qiranayay in asaga uu ka dambeeyey, uu gaaska soo gaday iyo meesha uu ka soo gaday, iyo gabadha macnaha marka ay gubanaysay say u gubanaysay iyo joodari ay ku fadhisay, iyo kan haddeertan ugu dambeeyey, totally waaba kaafi kala dheeri. Markan wuxuu leeyahay gabadha maba gubanaynba, dharkeeda gubanayay. Bal isweydii adiga caqligaada, macnaha qof dharkiisa gubanaya isaga ma gubanayo? Hadda ogow, abukaataha markuu weydiinayo oo afka uu u gelinayo, macnaha maxaad ku damisaa laleeyahay, maogta? Markaasa adiga afka ka dafaaya miyaa, ma aqaan, ma fahmi kara miyaa? Almuhim waxa uu leeyahay gacanteedan ku daminayay. Markaas abukaata wuxuu afka u gelinayaa oo leeyahay wax aad u qaadatay aad ku daminaysa ma lahan miya? Ilaan caqligal maaha gacantan ku daminayo macnaha, soo maahan? Markaasuu leeyahay maro meesha taalaan ku damiyey. Hadalkiisa horena muxuu ahaa? Inuunan asaga damin. Almuhim mar asagaa damiyey, mar asaga ma damin, mar marow ku damiyey, mar wuxuu ku damiyey ku beerto, waa isku meeshay noqon kara labadaasi, wax weyn ma ahan. Marna gacantuu ku damiyey, okay, marna biyo meesha yaaluu ku damiyey. Siday ahaataba halkaa noo dhig arrimahaasi isdiidaya. Waxaad u imaanaysaa marka aan ka tagnaan ku idhi wuu libisnaa iyo ma libisnaa iyo wuu faraxsanaa iyo marka aan ka tagno arrin kaloo run ahaantii aad iyo aad yani ii murjisay kuna saabsan kiiskan. Ma aragteen videoga ninka dhakhtarka ah marka la wareysanayo ee markhaatiga ahaan loo keenayo meesha oo laleeyahay dharkay wadata gabadha, ilan qofkii dhakhtarka ahaa ee ugu horreeyey ayaa tahay. Markaasaa wuxuu codsanayaa lifeka in la iga damiyaan jeclaan lahaa ayuu leeyahay. Waxaana kaaga muuqanaya marka laga diido, la dhaho laa lagama yeelaye saaxiib soco ee wixii aad arkaysa sheeg, marka la dhaho 100% gadaal inyaatirow gashanaya, macnaha marsho gadaal gadaal intuu gasto leeyahay ani waxba kama ogi, maxaan ku dhaha, yani dharka ay wadatay ayaa laga soo saari weynaya. Markaasaa wejigiisa waxaa ka muuqda baqdinta, walwalka. Waa run dabcan, waxay run u tahay, war qof walba nafsadiisa u baqaaya. Teeda kale maxkamadda soo kuma filna dadka gudaha jooga iyo abukaatayaasha iyo wixii la midka, soo kuma filna markhaati ahaan inay arkaan ninkan inuu nin sax yahay ama dhakhtarkii yahay? Waay ummaddaa oo dhan loogu soo bandhigayaa? Waay qofkan nafsadiisa khatar loo gelinayaa? Ilaan dad waalanaa jira. Waxayna ka muuqataa bal dadka qaarkiisee la waraysanaya ee dhinaca Sid Cali ah, bal dhegaysta, bal ilaah baan kugu dharshay dhegayso, wallahi waad yaabaysaa. Waxaad leedahay Soomaaliya kow ma joogto, Soomaaliya haddayba sidan tahay kow ma joogto. Midaa waxaa la weydiinaya adi maxaa isu tihiin? Ilan wuu gundinayaa Soomaan, wuxuu leeyahay waxaasaan samaynaynaa intay ka dhaxday kada. Markaasaa leeyahay maxaa isu tihiin? Wuxuu leeyahay waa igu qabiil. Su-aashaan isweydiiya waxay tahay marka qofkan wuxuu leeyahay waa igu qabiil, yacni korkaas ayaan isku qabiil ka nahay. Wuxuuna ku gondinayaa ninkan haddii hee la dilo ama dhibaato lagu sameeyo, wallaahi annagana wax baan hee samaynaynaa, balaayaan ridaynaa. Weliba lafdiga wuxuu ku dhawaaqaya oo leeyahay wax baan dilaynaa, wax baan u dilaynaa. Cajiib, waxaa marka isweydiinaya macnaheeda ma ahan qabiilkiisoo dhanaa arrintaa dhahaya iyo aaminsan iyo ma ahan, laakiin waxaan ula jeedaa shakhsiyad noocaas oo kale inay nagu jiraan, dad noocaas oo kale inay nagu jiraan, dad u fakaraya inay dembi u galaan, ilaahay oga fogaadaan, naar ay hee ku doortaan qabiilkooda dartiisa. Marka dadka noocaas oo kale ah marka ay kugu xidhiiraan aadna og tahay abukaatayaasha maxaa laga rabaa? Yani waxaan ula jeedaa maxkamad maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa dadka qaarkiisa inay qariso wejiyadooda oo ay ka qariso dadka horarka ah. Dhakhtarkii waxaad arkaysaa kuu muuqanaysa hadalkuu ka soo bixi weynayaaba. Fadlan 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 soo daawo, waad yaabaysaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dharkay wadata waa laga kari weynayaa. Hadda waa dhakhtarkii. Aniga ma oge, aniga ma xusuusto, aniga cabsida ka muuqata, dhididka ka baxaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Almuhim halka haddaan oga tagno, waxaan dhahayaa dhakhtarkaasi iyo dadka lamidka ah godob ayaa laga galay. Maxkamaddana asalka islaam ahaan iyo xataa gaaladan isay wax ku xukumaan, qof alla qofkii meesha yimaada ee la raba inuu caddeen bixiyo, wax iqraar ah macnaa wuxuu goobjoog ah uu sameeyo, waxaa ku filan Inta markaasi meesha joogta ee qaadiga iyo dadka markaasi qudaadda ah meesha fadhisa, sidaasoo kale wixii markhaati ah meesha jooga, intaasaa ku filan inay arkaan. Muhiim ma ahan haba yaraatee in ummadda loo soo bandhigo. Qofka ayaa damaanad qaadaya nabadgelyadiisa, nafsadiisa, inaanan la dilaynin ama xabad lagu dhufanaynin mid waalan. Ilan ogow, shakhsiga qabiil ma matalo. Yaa u damaanad qaadaya marka? Waa cidna haba yaraatee. Ayib, halkaa markaan aga tagno, arrintan maxay kula muuqataa? Sideed u aragtaa? Ma cadaalad ayay ku dhammaan doontaa sidaas maad u aragtaa, mise waxaa kuu muuqata in wixii hore lagu xukumay? Ogowna, aniga malihi waa 100% ninkan asagaa dilay oo gubay oo kada oo kada oo kada malihi, mana lihi asaga ma gubin oo beri weeyaan malihi. Waxaan leeyahay wixii asaga u sheegtay iyo cid alle ciddii ereyadaa joogtay waxay sheegataan leeyahay, oo ah ninkan inuu asaga ahaa musabibkii, inuu asaga gaaskii soo qaatay, inuu gubay, asagaa sheeganaya. Cid inkiraysa ma jirtaa? Sababtaan inay u dhimatay cid inkiraysa ama inkiri karta ma jirtaa? Maya. Asagaa wuxuu leeyahay gaaskii aan soo gaday gubniinkii sababteeday u dhimatay. Inkastoo haddeertan xoogaa yar aad u malayso inuu hadalka khafiifinayo o dhahaya maba u dhimanaa laga yaabaa arrinteyda iyo kada, iyo abukaataha asaga watan wuxuu leeyahayba inay arrintaa u dhimatay annaga caddeynteeda maba haynaba. Almuhim, halkaa fadlan ka soo tag. Waxaan u imaanaynaa wejiga kale. Soomaaliya markay arrimahan ka dhacaan oo maxkamad dad la keeno, maxay u dhacdaa inta badan in dadka ay u kala saftaan? Qofkan car ha la taabto, yaa taaban kara, waa laandheeree, yaa ku dhowaan kara, iyo qof isbuucba aanan ku jiraynba meesha, macnaha dembi u gala soo maha, isbuuc gudihiisa waaba la toogtaba dhag. Qofna waa kaasaa, waa soo laalaabanaya, macnihii kaale arag, dadka qaarkiisa waa arkaysaa saliidda marsan, kaale arag, barfuun ka soo carfaya, anaa agtiisa maray ay leeyihiin, macnaha dharka uu wato feerada ka muuqatay, xabsi kuma jiro, dadka ku dhaaranaya, wixii la midka. Yacni waay ay u dhacdaa ay inoogu soo laalaabataa waa su'aashaydee. Qofna wiig gudihiisa cadaaladda loogu fulinayaa, qofna aan laga yaabin xataa haddii lagu caddeeyo, bal qaarkood inta CCTV laga keeno kadibna sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano ay isaga jiraan, kadibna la waayo meesha qofkii ka baxayba. Qaarkoodana waxaad maqlaysaa, subxaan Allah, waxaad maqlaysaa waaba la bedelayba. Haye, dambiilihii in la toogto lagu qoray qof kale lagu bedelay oo dadkan loo mooyaanka ah. Ilaah baan ku dhaartay, arrintaasi Soomaali in badan aan ka maqalnaa, dad badan oo lagu kalsoon yahana ka maqalnaa. Hadday run tahay, oo aniga waa run ma dhihi karee, hadday run tahay walle waan halaagsanay. Ilaahayowna badbaadi, ilaahuna badbaadi. Ilaahu kuwaa sufahada ah waxa ay samaynayaan Ilaahu hanoo qaban. Ilaahu ducafaan nahay, waxaan ka qaban karna Ilaahu ma lahan, awooddeennana ma gaarsiisna, ee Ilaahayona badbaadi, Ilaahu dembiyadood hanoo qaban. Ugu dambeyn waxaan ku khatimayaa, qof walboo ogow, keligaadaa dhiman doona, Ilaahay hor istaagi doona, cid qabriga kulama geli doonto, walaa qabiil walaa shaqsiga kugu dhow qabriga kulama geli doono. Ee Ilaahay ka baq, wax alla waxaad samaynaysa ogow, adigaa lagu qabsan doonaa, taageere ha noqoto iyaynan ahaan. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Wargelin muhiima: Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaallaa markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.